Meesha ay ka bilaabanayso oo idinkana mas-uulka dhabkaa ka tihiin oo anigaan dhaliil badan ka arko waxaa waaye waxaa la yidhaahdo working hourska. Shaqaalaha haddaynu nahay sideedaba oo aan shaqaynayno, hourska ama saacadahaan shaqaynaynaay way inaga iibsan yihiin, waan gadanay, bulshadaan ka gadanay. Sidaa darteed waxa yar aynu qaadano haddii aynaan la akrinin saacadaha inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay lama kala garanayo. Marka xaaraanta iyo xalaasha iyo boolidu meel fog ha ka doonin. Shaqadaada intii lagugu talagalay ee aada contractiga ku saxeexday oo aadan shaqaynin ayay ka bilaabanaysaa xaaraantu. Marka meeshaa hoos ha loo fiiriyo, shaqaalahana sidaa ha loo fahamsiiyo. Qofka inta bud la qaato shaqada kuma toosin karo. Punishmentka iyo maantoo dhan in dee la ciqaabana iyo mushaharkoo laga gooyo iyo waxaasoo dhan micno maleh. Waxa muhiimkaah waa damiirka qofka in la dareensiiyo in waxaan inay mas-uuliyad tahay oo asagu qofku ku qanacsan yahay. Marka dadka aada ha loo wacdiyo, ha loo sheego, waani u sheeg. Waxa dadka loo leeyahay basharkan madaxa adag wuxuu u baahan yahay in wax loo sheego, asagoo og haddana ugu celi, maalin walba ugu khudbadee, si wanaagsan ugu sheeg. Marka in lagu celceliyay u baahan tahay oy dadku ay fahmaan, damiirkoodu cabo, qalbigoodu cabo, waxaan inay mas-uuliyad tahay Ilaahay kula xisaabtamaya marka koowaad. Marka labaadee dambe unbay dadka iyo waxaas imaanayaan. Marka taas aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka in saacadaha la ilaaliyo oo lagula xisaabtamo shaqaalaha, aanan lagu ciqaabine lagu wacdiyay u baahan tahay. In lagu wacdiyo, loo yeero qofka, inaad wax u tartaa la rabaa qofka. Qofka saacadaha ma iga bedel, wuu dhib badan yahay qofka, lama rabo dhibkiisa unbaad sii badan. Haddaad maalin walba meel lagu sii bedelo, dhibkiisaa badanaysa. Waxaa ka fiican inaad isku daydo inaad dhibkiisa soo afjarto. Maxaa kusoo afjaray? Inaad isaga suluugiisa ya iyo behaviorkiisa inaad bedesho. Qofka saxda ah ee mas-uulka saasaa lagu yaqaan, inuu qofka bedelo. Si aad u bedesho waa inuu adig kugu daysadaa. Haddii qofka uu kugu arko waxaad ka celinayso inaad adig ku jirto, lagama yaabana weedhaadu inay anfacdo. Wax halkaa dhuuntaa dhaafi mayso, kama degayso. Laakiin haddii aad adiga uu ku arko inaad toosan tahay, wacdigaaga iyo taladaada way anfacayaan, uuna kugu daysanaya.